Salaamu calaykum. Afrika waa isha bini'aadantinimada iyo qaaradda sheekooyinkeeda aan la sheegin. Marka la xuso boqortooyooyinkii hore, inta badan waxaa la xasuustaa Rooma, Baabuloon iyo Shiinaha. Laakiin ma ogtahay in Afrika ay hoy u ahayd boqortooyooyin hodan ah, awood leh oo hal-abuurnimo badan? Maanta waxaan ogaanaynaa boqortooyooyinkii la ilaaway ee Afrika, dhaqannadii saameeyay qaaradda iyo dunidaba. Boqortooyadii koowaad waa Boqortooyada Kush. Safarkeena waxaan ku bilaabaynaa Nubiya, dhulkii Kush oo ku yaalla Suudaan maanta. Boqortooyada Kush waxay ahayd boqortooyo awood leh oo ka soo dhex baxday waqooyi iyo koonfurta. Qarnigii 25aad ee Masar, boqorradii Nubiyaanka waxay xukumayeen Masar, iyagoo keenay dhaqankooda gaarka ah ee webiga Niil. Piramidiyada Kush waa kuwo yaryar marka loo eego kuwa Masar, laakiin aad bay u badan yihiin. Waxaa jira in ka badan 200 oo piramid oo ku yaal Meroe, kuwaas oo maanta ah goob dhaxal caalami ah. Kush sidoo kale waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah, isku xirta Afrika, Mediterranean-ka, Hindiya iyo Carabta. Dahab, foolmaroodi iyo birta ayaa ka mid ahaa alaabaha ay caanka ku ahayd. Boqortooyada labaad waa Boqortooyadii Maali. Haddaba aan u gudubna galbeedka Afrika. Boqortooyadii Maali waxaa aasaasay halyeeyga Sundiata Keita, qarnigii 13aad. Maali waxay noqotay mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu hodansanaa taariikhda. Xilligii Mansa Musa, Maali waxay gaartay halkeedii ugu sarreysay. Safarkiisii xajka ee Maka ayaa galay taariikhda, isagoo wata karavaano ballaaran oo dahab ah, taasoo keentay in qiimaha dahabka uu hoos u dhaco. Laakiin Maali ma ahayn oo kaliya hodantinimo, waxay ahayd xarun cilmi. Magaalada Timbuktu waxay lahayd Jaamacaddii Sankore, mid ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee adduunka, oo buugaag badan ku kaydsanaa sayniska, xiddigiska iyo falsafadda. The Great Zimbabwe. Koonfurta Afrika waxaa ku taal Great Zimbabwe, boqortooyo qarnigii 11aad ilaa qarnigii 15aad ka mid ahayd kuwa ugu cajiibsan. Waxay caan ku tahay Great Enclosure, dhismo ballaaran oo dhagaxyo ah oo aan la isticmaalin dhoobo si loo dhiso. Great Zimbabwe waxay ahayd awood ganacsi oo isku xirta Afrika iyo Badweynta Hindiya. Alaabooyinkeeda waxaa ka mid ahaa dahab iyo foolmaroodi. Raadad ay ka mid yihiin quraarad Carbeed iyo dhoobo Shiineys ah ayaa muujinaya sida ay ganacsigeedu ugu baahsan yahay caalamka. Laakiin sababta ay u burburtay weli waa qarsoodi. Ma waxaa ku yimid hoos u dhac kheyraad ah, xasilooni darro siyaasadeed, mise isbeddel cimilo? Su'aashan weli jawaab looma helin. Boqortooyada Benin oo ku taallo Nigeria waxay xarun u ahayd hal-abuurka iyo dhaqanka. Naqshadaha naxaasta ee Benin waxay caan ku ahaayeen sawirrada nolosha qasriga, ciidanka iyo sheekooyinka. Benin waxay lahayd magaalo si weyn loo qorsheeyay. Magaalada caasimadda ahayd waxay ku wareegsanayd darbiyo dhaadheer oo ka badan 16,000 oo kiiloomitir. Benin waxay la xiriirtay ganacsatada reer Boortaqiis qarnigii 15aad, taas oo bilowday xidhiidhka ay la yeelanayeen Yurub. Boqortooyooyinka kale ee la ilaaway. Boqortooyada Songhai waxay beddeshay Maali, iyadoo ballaarisay dhulkeeda iyo saameynta. Askia Mohamed wuxuu dhisay nidaam dowladeed oo xooggan. Boqortooyada Kanem Bornu waxay u taagnayd iskaashiga dhaqamada Afrika, Carabta iyo Islaamka. Gabagabadii, soo koobidda taariikhda boqortooyinka. Boqortooyinka Kush, Maali, Great Zimbabwe, Benin iyo kuwa kale waxay muujinayaan hodantinimada iyo kala duwanaanshaha taariikhda Afrika. Waxay burburinayaan sheekada ah inay Afrika ahayd qaarad aan la aqoon ama dunida saddexaad. Boqortooyadee kuugu cajiibsaneyd? Fikirkaagu waa inoo muhiim. Qaybta hoose inoogu reeb. Mahadsanid.